Haddii aynu rabno ilmo fiican inaynu tarbiyayno, waxaa loo baahan yahay kow, gurigu inuu fiicnaado, oo ah Hooyadiiyo aabbuhu inay tusaale u noqdaan.
Waalid tahay, hooyo ama aabbo, fiican u dhegeyso bilow ilaa dhammaad. Faa'iido badan aad ka heli doontaa insha
Da'diisu ilmaha markay yar tahay, dunida cidda ugu weyne uu yaqaanaa waa aabbihii hooyadii. Wuxuu haystaa aabbihiina rag inuu u fiican yahay, hooyadiina dumar inay u fiican tahay. Laakiin kullamaa da'diisu ay soo korto, markuu isagu kor u soo koroba, dherarka aabbaha iyo hooyaduna hoos bay u soo gaabtaan, oo intuu markii hore u haystay waa ka soo gaabtaan ama waa ka soo yaraadaan. Walidaalik baa ilmuhu markuu dhowr iyo toban jir gaadho wuxuu bilaabaa muran iyo dood iyo inuu in badan wax naqdiyo. Sababta waxa weeyaan, awal modelkii uu haystay aadka ula weynaa ayaa intii hore ka soo gaabta oo ka soo yaraada. Waxay u baahan yahay markaa ilmuhu intuu yariyey in la baro cidda role modelka oo ama cidda uu ku dayanayo, in la baro nebiga calayhi salaatu wasalaam, in la baro saxaabadii nebiga, in la baro dadka saalixiinta ah. Inta uu yaryay inuu barto cadaaladda, inta uu yaryahay inuu barto infaaqa, waxbixinta, inta uu yaryahay inuu barto runsheegga, inta uu yaryahay inuu barto akhlaaqiyaadka dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inuu ku dhaqmaan oo dhan. Haddii guriga oo cadaaladda ku barto, dhaqanka Soomaalidu guriga naxariista inuu bartaabay jecel yihiine, ma jecla inuu cadaaladda barto. Maalan, tusaalaan idin siinaya. Guriga dhaqanka Soomaaliga ilmaha ugu yari waa loo naxariistaa. Markaasaa waalidku wuxuu ku ilzaamiyaa, wuxuu ku qasbaa kuwa waaweyn oo dhamm inay u naxariistaan. Laakiin cadaaladdaa lunta. Ilmaha yari markuu ogaado wax kasta uu qabsado in la siinayo, wax kasta uu ka weyn ku qabsado uu kaa yarya sii baa la yidhaahdaa. Cadaaladna maaha. Waxaa cadaaladdahay waxa weeyaan qofku wixiisa inuu yeesho. Haddii wixii uu aanu lahayn uu ku haysto, in la yidhahdo warkaagii maahay, uga tag. Maalin buu ooyi, mar buu ooyi, mushkilad maaha. Ilmaha yari maalin buu ooyi ama mar buu ooyi, laakiin bacda dalik wuxuu baran doonaa cadaaladda, wuxuu baran doonaa qofka kale xaqiisa inuu ilaaliyo, walow walaalkiina ha ahaadee. Ka weyn haddii lagu qancin karo waa walaalkaayo u naxariiso, waa sax, laakiin can tawcin waa inuu ugu qancaa. Maaha inaad ku qasabto tidhaa uu kaa yaryay, ilowba ilow sii, uu kaa yarya, xoola kuma leh. Qof waliba wixiisuu leeyahy. Waxaan misaalkan u bixinayaa inuu qofku intuu guriga joogo uu barto. Waa sababta ilmaha Soomaaliga Yurub waxaa caan noqotay marka la geeyo ilmaha Soomaaliga kindergartenka ama meelaha kan carruurta lagu hayo, dadka kale ee carruuraha kale buu wuxoodo dhan ku wada qabsadaa. Waayo waa nin ku soo tababartay guri ah wuxuu qabsadaba in loo sii daayo oo la yidhahdo uu yarya ha la siiyo. Hadhow baa loo taag waaya kindergartenka markuu yimaado, isagoo kiisa haysto ka kale buugga ka qaadayo, qalin ka qaadayo qalin. Markaasaa laga soo ashtakoodaa, la yidhahdaa ma ogola, carruurtii kale waxoodii oo dhan buu qaadanaya, u sheega inuu kuwa kale waxooda u daayo. Sababta waa tarbiyadaad soo siisay gurigaa waxaad ku bartay. Qof kasta oo guriga jooga wuxuu ku qabsaday in loo sii daayo, maadaama uu yaryahay in loo sii daayo. Waxaan uga jeedaa markaa masalada tan, ilmuhu intuu yaryey ayuu formationkiisa, abuurkiisa ama qaabayntiisu ay socotaa. Intuu yaryay waxaa roon inaad wax kasta intuu yaryay bari kartid. Walidaalika waxaan ku gebagabaynayaa qodobka koowaad, waxaynu u baahannay inuu qudwa helo ilmuhu, ku dayasho fiican inuu helo, oo ah aabbaha iyo hooyada guriga jooga inay manhaj ay ku tababarteen ama qaab ay ku tala galeen inay wax u tarbiyeeyaan inay leeyihiin oo ilmahan yar lagu koriyo. Masalada labaad ee aan ka warramayna waxa weeyaan culammadu sheegaan waa wasaa'il derisku. Wasiilada labaad ee ugu fiican ee ilmaha wax lagu baro waxaa ka mida bay idhaahdaan altarbiya bilqisa. Insaanku sidiisuu u sheeko jecel yahay, qofka bini aadamka ahi sheekada wuu jecel yahay, ilmuhuna wuu ka sii jacayl badan yahay. Duruqda ugu fiican ee ilmaha loo tababaro waxaa ka mida bay idhahdaan in loo sheekeeyo. Horta sideedaba qisadu ama sheekadu raad bay qofka bini aadamkaa ku leedahay. Walidaalik baa qofka raba xujadiisa inuu sugo inta badan taariikhduu dib ugu noqdaa, sheeku keenaa.
Ama maahmaah buu keenaa. Maahmaahdu waa maxay? Waa sheeko dhan oo sentence lagu soo koobay, qiso dhacday oo tiro badan oo halku dheg loo sameeyey. Dabeetana waa sheeko dhan oo hal jumle ama hal sentence lagu soo koobay, waa maahmaaha. Qofku markuu maahmaahaya markaa wuxuu rabaa inuu qiso dhan kuu sheego oo dhacdo ama tan uu ka hadlayo u eg ama wax uu kaa waaninayo u eg. Meel ka dhowaan tilmaamo, Qur-aanka in 1000 aayadood ka badan baan rajaynayaabaa qiso ah. Qur-aanka in badan badanoo ka mid ah ayaa sheeko ah, qisaskii ambiyada, umamkii la rogay qisaskoodii, dad kaloo badan qisooyinkoodii. Waxaasoo qisaa Ilaahay wuxuu inoogaga warramaya subxaana wa tacaala inaynu wax ku qaadano. Bale nebigaa la amray oo Ilahay leeyay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka sheekada uga warran, qisaska u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakeraan. Ilmahu markaa intuu yaryay adabka fiican, akhlaaqda fiican, dhaqanka fiican, dadka wanaagsan in looga sheekeeyo waa wasiila tarbawiya. Soomaalida dhaqankeeda markaan dib ugu noqonno, masaladan way taqaanay, laakiin waxay ku salaysnayd hadafka tarbawiga ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan reer miyi. Reer miyiga xooluhu markuu soo xaroodo ee lasoo xareeyo, markaaba hadhuubka lalama hoos galo ee xoolaha waa la xareeyaa, waa nastaan, waa degaan. Gela xidigaabaa loo egaa, xidig heblaaya markay dhacday unbaa hadhuubka lala hoos galaa. Carruurtii maanta oo dhan xoolaha raacaysay haddii ay sugto oo la yidhahdo ha sugaan caanaha inta la lisayo, way luloodaan. Waxaa caado ah markaa dadka waaweyn inuu carruurta u sheekeeyo, islaamaha waaweyn iyo kuwaas inay carruurta sheeko u bilaabaan. Sheekaa looga sheekeeya. Sheeka Soomaaliga carruurta loo sheegaa wuxuu u badnaa sheekooyin ku saabsiisan libaax iyo yacni dhiirani, sheekooyin ku saabsan. Waayo ninka reer miyiga ah tarbiyada laga rabay waxay qof ad adag oo dhiiran oo wax iska dhicin kara inuu noqdo, haraad u adkaysta, geel raaci kara, libaax ka dhicin kara, waraabo dhicin kara. Marka qisaska Soomaaliga ee noocaa ku saabsan waa wada waraabe iyo libaax iyo dawaco iyo bahal bay ka warramayaan, laakiin wuxuu waafaqsan yahay manhajkii fikrigooda ahaa ama ilmahay rabeen noocuu noqonayay buu waafaqsan yahay. Waxaynu u baahannahay ilmuhu inuu sheeko helo, waa laga maarmaan, laakiin qisadu waa inay noqotaa qiso haadifa oo macno samaynaysa oo muthulka ama afkaarta la rabo in ilmaha loo gudbiyo weeleeya. Weliba ilmahan dambe mucaasarka ahina, siiba dugsi hoose markuu dhigto, waxbay akhriyaan. Inan yar baan arkay oo shahaado la soo siiyey, dugsi hoosey ku jirtaa. Muddo yaroo 2-3 bilood ka dhadhow ayay 5000 oo page akhriday. Waa inan yaroo Soomaaliyeed, shahaadaa la soo siiyey, 5000 oo page inay soo akhriday. Kullu hadi alqiraa'a waxay ku salaysnayd, laakiin dee wixii uun iyagu ay siinayeen ama bookskay u dhiibayeen ama qaabkay rabeen inuu fakero. Waxaynu u baahannahay ama af Soomaaliya ku qoraato ama af Ingiriisi ha ku qoraato ama af Carabi ha ku qoraato, luqa uu qofkani garanayo, ama qisas bugaaga ama kuwa waalidku ka sheekeeya ama macallinku ka sheekeeya ama waxa kan laga sheekeeyo. Waa asaaliibta dhalinta yaryar ugu tirada badan lee lagu raadeeyo ee maskaxdiisa wax loogu sheegi karo. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan badan oo qisas ah Ilaahay ku soo dejiyey. Axaadiista nebiga markaad aragto, qisas aad u tiro badan baa ku soo arooray. Dhallinyarada mar nin dhallinyaro Khabaab ibnularat la yidhahda u yimi nebiga oo ka cabanaya reer Maka dhibtii iyo mashkiladii loo geystay, isagoo Kacbada hadhkeeda jiifa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "War dadkii idinka idinka horreeyey midkood inta la soo qabtaabaa gafeedh bira laftiiyo hilibka lagu kala saarayey, ama inta la soo qabtaabaa miishaar madaxa laga saarayo laba loo kala jarayey. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celinaynin. Ee Ilaahay baan ku dhaartee, diinta tan Ilaahay wuu gargaari doonaa ilaa iyo Sanciya Xadramowt dhexdooda qofka muslimka intuu iska socdo aanu cidna ka biqi doonin Alle mooyaane subxaana wa tacaala." Yacnii nebigu si uu ninkan wax uga dhaadhiciyo wuxuu u soo qaatay qiso horoo dhacday ama qisas horoo dhacay, dad hore iyo wixii ku dhacay iyo ninkan wuxuu ka cabanayaa la iswaafajinayay. Idan waxay dhahdeen mawduuca qisadu waa usluub min asaaliibi tarbiya, waa qaab ka mid ah qaababka carruurta loo tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah